Dhegeyso.
Ii dheeray
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dadkayna dhegaysanaya uu kusoo dhowaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: Taliska ciidanka xoogga dalka oo war ka soo saaray dagaal ah ka dhacay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo soo saaray go'aano la xiriira amniga dalka. Dowladda Imaaraadka Carabta oo safiir cusub u soo magacaawday Soomaaliya. Golaha wasiirada Jubbaland oo ka shiray amniga dalka islamarkaana ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Habeennimadan dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan hogaamiyaha mucaaradka Gaaboon oo xabsi guri laga dhigay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa soo dhegaysateen warkii oo kooban, kusoo dhowaada ah isagii oo faahfaahsan hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Habeennimadan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisamed Elma Cabdi Kaafi oo ay farsamaynaya. Waa habeennimo ay sii baxaysa Khamiis, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco, waa 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal gelinkii dambe ee maantay nawaaxiga deegaanka Sinadhaqo ee gobolka Galgaduud ku dhexmaray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in weerar ay ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen Al-Shabaab. Taliya Odawaa ayaa tilmaamay in ay dileen 10 ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo ay sheegay in ay burburiyeen fariisimo ay isku diyaarinayeen. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidanka wada gobolada Galgaduud iyo Hiiraankaasi oo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo gobolada ama dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aano la xiriira amniga dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, iyada oo ay ka soo saareen go'aano lagaga gol leeyahay in wax lagaga qabto xaaladda amni ee dalka. Kulankani uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa laga soo saaray go'aano la xiriira howlgallada lagaga saarayo Al-Shabaab deegaanada gobolada Hiiraan, gobolada Dhexe iyo qaar ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday shirka, waxaa qodobadii ka soo baxay warbaahinta u aqriyay afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Golahu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranku uu yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah, kaasi oo hagi doona howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad, waxa uu go'aamiyey golahu in la dhiso guddiga abaabulka iyo isudubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargoynayo oo ka koobnaanaya ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka sida, iyo ciddii kale ee ra-iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-adda qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Afar, waxa uu go'aamiyey golahu Qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta. Qodobka afraad, goluhu waxa uu go'aamiyey in la qabto shirweyne qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Qodobka shanaad, waxa uu go'aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ururada argagixisada ugu xilsaaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabataynta lana dhaqangeliyo. Qodobka lixaad, goluhu waxa uu go'aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada oo maanta lasoo bandhigay si loo mideeyo cududda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba saaxiibada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, waxaa golahu uu go'aamiyey in wasaaradaha soo socda si deg deg ay u gutaan waajibaadkaga aadan dagaalka lagu xoreynayo waddanka, waxaana ay kala yihiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Amniga Gudaha, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Korontada iyo Biyaha, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Warfaafinta, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Dowladda Imaaraadka Carabta ah ayaa waxay safiiro cusub u soo magacaawday Soomaaliya. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa usoo magacaabday Axmed Jumca inuu noqdo safiirka u fadhi doona dalka Soomaaliya. Safiir Axmed Jumca oo ka mid ah dhowr safiir oo shalay ka hor dhaartay madaxweynaha dalkaasi Maxamed bin Zayed si ay u gutaan howlaha cusub ee loo egmaday. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed ayaa u rajeeyay safiirka cusub inuu Ilaahay la garab galo shaqadiisa cusub, isagoona kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladeed ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Safiirka cusub ee Imaaraadka Carabta u fadhi doona Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Muqdisho, isla markaana waraqadiisa aqoonsi uu ka gudoomo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad ayuu mahadsan yahay Sakariya Bashiir Cabdi oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinaya. Golaha wasiirada Jubbaland oo maanta shir ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa waxay halkaasi ugu dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ugu horeyn, madaxweyne ayaa golaha la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho dhowaan kusoo gabagaboobay, oo qodobada kasoo baxay ay ka mid ahaayeen dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Golaha ayaa sidoo kale falanqeyn dheer waxa ay ka yeesheen abaabulka bulshada iyo sidoo kale dowlad goboleedka ee la xiriirta dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo sidii loo sii dardargelin lahaa, iyadoona sidoo kale la kaashanayo bulshada. Waxaana sidoo kale la dhisay guddiyo ka shaqeyn doona hawshaasi oo keliya: guddiga taakuleynta gurmadka qorshaha howlgallada mideysan ee la dagaalanka iyo sidoo kale horumarinta amniga deegaanada Jubbaland, guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qorshaha howlgallada mideysan ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo horumarinta amniga deegaanada Jubbaland. Guddiga ayaa sidoo kale waxay ka kooban yihiin laamaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo sida ugu dhaqsiyaha badan u howlgalaya.
Waxaa jiray in golaha lala wadaagay dhismaha guddiyada qorshaha howlgalka mideysan ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga Jubbaland oo 25-kii bishii sideedaad ay golaha wasiirada meelmariyeen. Qorshaha siduu dhigayey waxay ahayd in la dhiso saddex guddi oo kala ah guddiga qorshaha hogaaminta mideysan ee meelmarinta la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga Jubbaland, labo, guddiga gurmadka iyo taakulaynta qorshaha mideysan ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga deegaanada Jubbaland, Saddex, guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qorshaha howlgalka midaysan ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga Jubbaland. Guddiyadaas oo ka koobnaanaya heerarka fulinta iyo golaha baarlamaanka. Dabcan guddi hoosaadyo ciidamada iyo hay'adaha kale ee dowladda iyo ururada bulshadaba ka imaan doonaa jiro, laakiin guddiyadan, guddiga hogaaminta qorshaha howlgalka midaysan ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga deegaanada Jubbaland oo ka koobnaanaya 12, waxay kala noqonayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, wasaaradda amniga gudaha dowladda goboleedka Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland, wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska Jubbaland, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Jubbaland, wasaaradda isgaarsiinta, boosaha iyo teknolojiyadda, iyo guddiga amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga labaad oo ah guddiga taakuleyntii gurmudka qorshaha howlgalka midaysan ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga Jubbaland waxay ka koobnaanayaan 12 kala ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Jubbaland, wasaaradda maaliyadda, horumarinta iyo dhaqaalaha Jubbaland, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda duulista gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, iyo guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha baarlamaanka Jubbaland. Guddiga saddexaad oo ah guddiga abaabulka wacyigelinta qorshaha howlgalka midaysan ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga Jubbaland, guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda warfaafinta, horumarinta iyo hanuuninta dadweynaha, wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, wasaaradda xanaanada iyo batroolka iyo macdanta, wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo guddiga arrimaha bulshada u qaabilsan baarlamaanka Jubbaland. Guddiyadan oo sidaan horeba u soo sheegnay qorshe ay ku howlgelayaan hore loo ansixiyey oo ah guddi hogaamineed, guddi taakulayn iyo guddi abaabul. Arrintaas oo caddaynayso ama saldhig u ah in qorshe howlgal midaysan la sameynayo.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dibadda waxa uu noqonayaa hogaamiyaha mucaaradka Gabon ayaa xabsi guri ah muddo 5 maalmood ah kadib markii lagu qabtay xadka Kongo isaga oo wata shaandado ay ka buuxaan qiyaastii $2 milyan. Hogaamiyahan oo ahaa musharax doonayay inuu u tartamo doorashada madaxtinimo ee soo socota ayaa lagu soo oogay inuu ku xadgudbay xeerka dalka maadaama lacag dal kale ee ka timid uu watay. Balse qoraal ka soo baxay xisbiga uu ka tirsan yahay mucaaradka ayaa sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo siyaasadaysan. 76 sano jirkan ayaa 19 sano ahaa afhayeenka baarlamaanka dalka Gabon. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa dhegeystayaal warka habeenay warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Cabdisamad ayaa idila socodsiinaya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warka habeenimadan soo saaray, waxaa farsameynaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Inta warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.